Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday cutubyo ka tirsan ciidamadii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea si uu ugu kuurgalo xaaladooda, ayaa qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda in muddo ah uga maqnaa dalkaasi Eritrea waxay dibadbaxay ku taageerayeen booqashadaasi ka dhigeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskooska kiiloomitir 4. Waalidiinta ayaa si isku mid ah ugu mahadceliyey madaxweynaha, waxayna tilmaameen inay ku faraxsan yihiin in madaxweynaha uu guurgalo xaaladda dhallinyaradaasi.
Calaykum. Meesha waxaa ka madaxweynaha sida u dhaqsamaan ilmaha inuu noogu keeno. Waa u hambalayna maanta, waa farxadayna, waa iidayna maanta. Ebadkee ma hadlin ilmaha waa naga maqan, waxa iga maqan curudka iga maqan. Madaxweynaha ku hambalayana, madaxweynaha kale ummadda dhan oo hambalayana ilmaha isaga dhaqsan baa inuu noogu keeno aan jeclaayna insha Allah.
Wabarakaatu. Halkan waa lagu soo bannaanbaxay, waa ku soo bannaanbaxnay, waxaan la soo bannaanbaxnay farxad. Waxaan aragnay wiilashayadii oo aanaan 4 sano arag araggoodii. Waxaan aragnay ayagiiyo Soomaaliyay toosay qaadaaya. Waxaan aragnay madaxweynaheennii oo dhex taagan. Waxaan u faraxnay si aan caadi ahayn. Hadda maanta dareenkayaga lama qiyaasi karo. Meeshiina lagu jiidi jiray baa waxaan ugu bannaanbaxaynaa xornimo. Wiilashiina laga layn jiro oo idaacadaha waa xornimo. Ilaahay baa mahadda iska leh Kasakow iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda cusub waa taageersannahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inta naga dhiman isukaaya raaci. Ducadayadii waad heshay, waanan kuu Ilaahay kuu aqbalay, waanan wadaynaa. Madaxweyne, inta naga dhiman, madaxweyne, inta naga dhiman, in yar baa naga dhiman, in yar waa wiilashii oo la keeno, intaasaa naga dhiman.
Xasan Sheekh, 14-kii boqolkan ku salaamay. Salaan kadib, horta Ilaahay ha ku guuleeyo. Ilaahay iidankiis waa naga farxisaa, saadka nooga farxisa. Allah ha kaaga farxiyo, Allah ha kaaga farxiyo jannadii fardowsaad. Ilmaha ola ciidda, annaguna inaad nala ciidsiisaan rabnaa haddii Ilaahay.
Maxamuud waa u hambalyeynaynaa, waa salaamaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahayaa mahad iskale, wuu naga farxiyey. Marka sow nooga farxiyey, waxaan ka codsanaynaa inuu ilmihiina aan u helno. Maanta ilmihii sawirkooda helnay oo weligood aanaan helin. Aad iyo aadaan u faraxsannahay. Ilaahay weynoo waxadkaa ha garab istaago. Ilaahay madaxweynaha garabkiisa ha galo. Intii ku caawisay oo gaal iyo muslim waxay rabto ahaatee, Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahay ilmaheenna indhaha nagu tuso. 3 sano aan weysnayn wiilasheenni. Ilaahay raxmaankaan ka baryaynaa inuu ilmaheenna oo noogu soo raro.
Saacidan inta ilmahayna 3 sano iyo bar Eritrea ee jiraan, ayagana la tumi jiray, anakana noola tumi jiray. Maanta xurnimaa inta ku joognaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, cumrigaada Ilaahay ha raajiyo. Owlaadaas markaa Eritrea tagtay waa hurudnay, qalbigaa noo qaboobay. Sidoo qalbiga noogu qaboobay, adna Ilaahay qalbigaada Allah u qaboojiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaheena sharafta leh waan u hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, guulaan ku leenahay madaxweyne. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in xilkaaga iyo dowladdaadaba Ilaahay midii guulaysato uu ka dhigo, aakhire iyo adduunba Ilaahay inuu kaa farxiyo. Waad naga farxisay. 3 sanaan halkaan ku oonaynay, waxna danaynayo ma lahayn. Waxaan ku leeyahay maanta adoo ilmaheenni dhex taagan oo la markaan aragnay xalay waa seexanay. Weligeen maana saddexdaas habeen maanaan seexan, 3 sano maanaan seexan. Caawa sida aan u seexanay 3 sano maanaan seexanin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa naga farxiyo, Ilaahay ha ka farxiyo.
Soomaaliyeed oo u horeeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya oo dhan waxaana laka dhihi jiray mucaaradaa tihiin, waxaa qaadateen ii sheeg lacagaa la idin siiyey. Maalinba waxaana la dhihi jiray intaas waa dulqaadan jirnay. Hadda waxaan u baahanahay dulqaadkeena wuu soo dhammaaday. Shalay iyo daraad waxaan Facebookyada ka arkayna madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea oo isla shiraayaan iyo ciyaaladeeni waa lasoo wadaa la dhahayo. Waan ku faraxnay sida aan ugu faraxnay inuu madaxweynaha carruurteena noogu keeno, nooguna soo celiyo. Ilaahay asagana uu la garab galo, carruurteennana sida ugu dhaqsiyaha badan uu nagulana soo hadalsiiyo una keeno. Shalay annaga macaarad ma ahayn, danaana keentay. Maantana macaarad ma nihin, danaana keentay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo intii waxgashabo inay carruurteena sida ugu dhaqsiyaha badan noogu keenaan waddanka Soomaaliya iyagoo nool. Ayagana Allah noo soo aruuriyo.
Guuliya garba buuxa, guuliya garba buuxa. Wax badanaa laamiyada nala ku jiiday, wax badanaanu ooynay, wax badanaanu tabcaanay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay waxaan kaaga barinay, waa kuu ducaynaa, hambalyaan ku leenahay, guuliya garba sugan. Ilaahay waxaan kaaga barnay madaxweynahan adiga ah inaan Soomaaliya laga dooran. Ilaahay waxaan kaaga barnay saad nooga farxisay Soomaaliya oo dhan, kii saas uga farxiya Allaha ka dhigo. Maanta Soomaaliya gurigaan laga ooyayn ma leh, gurigaan laga ooyayn ma leh. Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta adaa ilintira noqday, maanta adaa waalidiintii qalbigoodii nooleeyey.
Maanta Soomaaliya qalbigeedii adaa nooleeya. Xasan Sheekh Maxamuudow, hambaliyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, ilmaheenni Ilaahay waxaan ka baryaynaa farxadda aad nala qaybsatay, aad naga farxiday, aanu 3da sano ooyaynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ubadkeenna inaad noola midayso oo iyagoo nool aad noo keento. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Caburinta waa naga, Ilaahay waa naga dulqaaday. Halka aan taagannahay waa nagula liif garaaci jiray, halka aan taagannahay waa nagula garaaci jiray, halka aan taagannahay waan ku qowaltal xurri waa ka weynay. Maanta waxaa Alla mahadiisa inaan xurrital qowl haysanno, inaan xurrital qowl haysanno. Dowladda Soomaaliyaan uga mahad celaynaa, Ilaahaan uga mahad celaynaa oo tan nala kulmiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaan ku taageeraynaa iyo labadiisa gole dhammaanna. Waxaan leenahay guulaysta, dadka Soomaaliyeed ku hoggaamiya dariiqaad hadda wax ku wadiin ku aakhirta, kuwii ku aakhirtana Alla idinka dhigo. Kuwa abeesooyinka jiifee raba inay dowladda fashiliyaanna waxaan leenahay iimaanka Allaha geliyo.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.